Netanyahu shir uu hogaaminayaa saacaddaa ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha. Shacabkiina saasay u hortuban yihiin oo meel laga soo baxo ayaa la la'yahay. Shirkan madaxa la iskugula jiro, ra'iisul wasaaraha runta ayaa wejiga laga saaray, weliba gacanta ayaa la isugu qaadi gaaray. Bin Khafiir oo dhig la qabta aan lahaynna afka ayuu furtay. Xaaladdu maanta Yuhuudda way ku cakirantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waa rajaynaya annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi oo idinla u sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah uu barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Maanta xaaladdu waa adag tahay, meel adag bay maraysaa. Xaaladda Bariga Dhexe ee Gaza saasay u gilgilinaysaa, xaqiiqatan way gilgilinaysaa. Magaaladii Tel Aviv ahayd xalay, sida hordhaca barnaamijkayga baa ku soo aragteen, lagama seexan. Al'aanka madaxdii ugu sarreysay ee maamulka Yuhuuddu madaxa ayay iskula jiraan. Gacanqaad ayaa meeshii ka dhacay oo arrintu way ku adag tahay. Ra'iisul wasaaraha xalay shir jaraa'id oo uu qabtay wuxuu ka khudbadeen waayey nimankii siyaasiyiinta ahaa ee mucaaradka iyo axsaabtii kala duwaneed ee deegaanada Yuhuudda ka jiray. Sheekadu meel adag bay maraysaa. Soo dhowaada aad iyo aad, walaalayaal. Ninkaa idiin muuqda ee Rajab Tayyib Erdogan la sawiran waa ra'iisul wasaaraha waddanka Maleeshiya. Waxa uu ku soo biiray madaafiicdii Sacuudiga, Iiraan, Turkiga, Masar iyo inta badan waddamada Islaamku ay ku gamayeen Donald Trump iyo maamulka Yuhuudda. Isaguna qayb buu ka noqday. Waxa uu taagan yahay waa waxaana loo dulqaadan karin in maanta bilaa qorshe uun madaxweyne intuu warqad iska soo qaato uu yidhaahdo shacab Ilaahay meel ku abuuray qasab iyo xoog baan ku raraya. Xaaladdan way adag tahay. Netanyahu khudbaddii uu jeedinayey waa lagu kala jiray, hadalka xataa wuu dhammaysan waayey. Wixii siyaasiyiin ahaa ee meesha isugu imaaday iyo axsaabtii kala duwaneed hogaamiyaashoodii dhammaan hadalkii way ku kala gooyeen, qaab uu hadluu garan waayey. Waxaa la yidhi waxa aad waddo wax loo dulqaadan kara ma ahe, isku xisho. Shirkaasu markuu dhacayay, waddooyinkii ugu waaweynaa ee magaalada Tel Aviv waxaa ka dhacayay mudaaharaadyo aad u waaweyn oo lagaga soo horjeeday qorshahan waxay ahayd maamulka Yuhuudda u wato, isla markaasina aan la carqaladeenin wadahadalkii Xamaas iyo maamulka Yuhuudda u dhexeeyey, oo markaas la tixgeliyo la haystayaasha maamulka Yuhuudda laga haystana la derdergeliyo sidii loo soo daan lahaa. Ilaa iyo xalay magaalada Tel Aviv iyo qaar ka mid ah caasimadaha maamulka ama dadka Yuhuuddu ay degan yihiin lagama seexan. Sidaa la socotaan, wafdigii wadahadalka u qaabilsanaa dhanka maamulka Yuhuudda dhexdhexaadinta xabad joojinta iyo soo celinta maxaabiista labada dhinac Qadar bay jireen. Shalay bay soo laabteen. Shalay markay soo laabteen, hay'adaha warbaahinta ee maamulka Yuhuuddu shalay shir jaraa'id bay u fariisteen. Maanta ayaa la go'aamiyey in shir deg dega la qabto si aanan loo carqaladeenin wadahadalkaas oo horay usii socdo, si maxaabiista inta dhiman loo soo daayo, maadaama Xamaas ay tiri haddii Yuhuuddu ay ballanta ka baxday, annagana wax naga hortaagan ma jiro in aan ballantii aan wada galnay heshiiskii aan ka baxnay isdhaafsiga maxaabiista. Shirkii maanta ayuu hirgalay. Shirka waxaa shir guddoominaya hogaaminayey Yahuudkii weynaabaa hogaaminayey. Shirkaa intuu socday saasaa bannaanka loo tubay. Shirkaa intuu socday bannaanka saasaa loo tuurnaa oo mudaaharaad ayaa ka socday afaafka hore ee xafiiska maxay ahayto Yahuudka weyn ee maamulka Yuhuudda. Hoggaankan mucaaradka ah ee Israa'iil waxa uu ku yidhi Netanyahu, waxaad aadaa Dooxa ee soo celi dadka afduubkana looga haysto ee macnaha Xamaas gacanta ugu jiro. Sidoo kale waxa uu ku yidhi, asagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu yidhi in Xamaas ay ka baxdo ballankii ahaa isdhaafsiga maxaabiista iyo xabad joojinta inay ka baxdo waxay jawaab u tahay, buu leeyahay, dhaqamada xunxun ee macnaha Netanyahu uu ku dhaqmayo. Maxaa yeelay isagu ma doonayo in wejiga labaad ee wadahadalka loo gudbe, wuu ka meereysanayaa. Wasiirkii hore Bin Khafiir waa wada taqaanaan, ninka Bin Khafiir waa wada garanaysaan. Wasiirkii hore ee amniga qaranka waxay ku sheegeen ee maamulka Yuhuudda, waxa uu leeyahay jawaabta keliya ah ee mudan in loogu jawaabo bayaankii ka soo baxay jamaahiirta ka soo baxay wax kale ma ahane kuye, dagaal kulul oo ballaaran waa in lagu qaadaa kuye mar kale. Ilaan hadalkii ka soo yaray Xamaas wax la dhegeysan karo ma aanay ahayn, weerarkaasoo cir iyo dhulba lagaga soo qaadi doono, iyo weliba in la joojiyo dhammaan shixnadaha musaacadaadka ah, ama daawooyin ha noqoto ama cunooyin ha noqotee, ee marinka Gaza soo galayo. Intaa unbaa jawaab buu yidhi. Waa yahay. Wasiir hore oo amniga u qaabilsanaa maamulka Yuhuudda isagana wuxuu yidhi maxaabiista ay Xamaas haysato qaabka loo soo daanaya, wuxuu yidhi, waxay caddaynaysaa in aan ku fashilannay dagaalka. Yuhuudda kulaha waxay ku fashilantay inay xaqiijiso hadafkeedii ugu weynaa ee ahaa dhanka dagaalka, islamarkaasina ay Gaza gacanta ku dhigto, jamaahiirta Xamaasna ay la wada wareegto dhammaan waxay qabato iyo waxay disho ay ka dhigto buu hadafku ahaa.
Keliya maamulka Yuhuuddu waxa uu ku guulaystay kulaha in qaar ka mid a maxaabiistii Xamaas gacanta ugu jiray la soo celiyo. Intaas keliya ku guulaystay buu taagan yahay maamulka Yuhuuddu muddo 15 bilood ah oo toos ah oo dagaal uu kula jiray, maxay ahayd oo jamaahiirta Xamaas. Dhammaan marka nimankii siyaasiyiinta ahaa ee mucaaradka ahaa iyo wasaaradihii hore, ama amniga qaranka ha noqdaan waxay ugu yeereen, ama kuwo kale oo maamulka la shaqayn jira ha noqdaane, wixii hore oo dhan dhammaantood waxay hoosta ka wada xariiqeen in ay ku fashilmeen dagaalkii dhulka ahaa ee maamulka Yuhuudda uu ku soo qaaday marinka Gaza, isla markaasina jamaahiirta Xamaas ay la galeen. Waa la isku wada raacay, hoostaa laga wada xariiqay dagaalka inay ku fashilmeen. Haddana dadka u dhunduleela siyaasadahan Bariga Dhexe iyo arrimahan gobolka waxay sheegayaan in Yuhuuddu mar kale ay qabanqaabinayso dagaal kale oo infantry oo dhulka ah in Xamaas lagu qaado iyo mid cirka aba in lagu qaado. Laakiin waxay leeyihiin cawaaqib kale oo Yahuudda hadda aan u qorshaysnayn ayaa ka dhalan doonta. Maxaa yeelay dagaalkii hore ciidamada Yuhuuddu ay ku soo galeen marinka Gaza oo weliba dhulka ahaa bilaa qorshuu ahaa, oo qorshe cad oo lagu dagaalamay ma aanu jirin, marka laga reebo weerarkii 7dii bishii Oktoobar, maxay ahayd, jamaahiirtu Yuhuudda ay ku qaadeen. Marka laga reebo dagaalkaa, wuxuu ahaa mid xamaasadeysan ee maamulka Yuhuudda uu soo qaaday, ama cirka ha noqoto ama dhulka ha noqoto. Marka maadaama bilaa qorshe uu ahaa dagaalkaas ay iska soo gashay, in ciidamada maamulka Yuhuudda haddana ay bilaa qorshe iska baxaan way adkaatay. 15 bilood oo marka ciriiri ah ayay ku jireen, walow dee dad badan oo masaakiin ah ay bilaa micno ku laayeen, oo macnaha sekado fara badan iyo xaafad magaaladii Qazade ay dhulka la wada simeen, haddana bilaa qorshuu ahaa. Si ay ku laabtaan way adkaatay. Wadahadalkan waxaa lagu leeyahay haddeertaan dhexdhexaadin baa laga wadaa oo saan oo xabajoojin baa la sameynayaa. Lambar kow Yahuudda ka ah, laakiin waa qarsoon yahay, daaha hoosteeda bay ka hadlaysaa. Waxay leedahay hawshan naga dhameeya. Waayo Netanyahu wuxuu ogaaday taladii la siiyey ee raggii saraakiisha hore ee retire garoobay iyo wasaaradii hore ka shaqayn jiray retire garoobay talooyinkiisa inuu qaatay inay ku habbooneed. Maadaama uu diiday inuu si cad hadda ku yidhahdo dagaal ma gelayo, ceeb bay ku noqotay. Taa beddelkeed marka meeluu soo marmaray si macnaha bal ummaddan rafaadka looga joojiyo, ciidamada Yuhuuddana ay ugu badbaadaan. Waayo markii dagaalkaas uu galay dee waa ogaydeen inta dhibaato ee ku dhacday, wax depression ku dhacay, qaar xafaayada loo xiray oo kaadidii saxaradii ceshan waayey, qaar ayagiiba waashay, qaar hurdadii ladi waayey, ayagoo hurdays ay qarwayaan ciidamadii, iyo qaar la laayay, qaar waddankii ka baxsaday. Waa tii shacabka la wargelinaya oo lalahaa maxay ay too ciidama loo baahan yahay cusub in la qorto, oo iskuulaadkii iyo meelihii jaamacadaha iyo mikrofon la dhex wareegay, oo dadkii Yuhuudda ah ay diideen oo ay dhaheen ciidamadanadii hore meel kuma hayne, dagaal kale geli kari mayno, annagana ma qoranayno askar ay lahaayeen shacabka Yuhuuddu. Waa la wada socotaan. Dagaalkan hadda marka Yuhuuddu ay soo qaadayso, waaba soo qaadaysaa dagaal dagaalkan ay soo qaadaysa ee weerarka cirka iyo dhulka kuna hanjabaysa haddeertaan mid qorshaysan buu noqonayaa. Laakiin Xamaas dhoolatuskan ay samaynayso, wejiga koowaad, wejiga labaad, dhoolatusyadan ay samaynayso niyad jab badan buu ku keenayaa ciidanka maamulka Yuhuudda. Waayo meel 15 bilood si talantaali ah dagaalla uga socdeen oo duqaymo uga socdeen oo hal maalin aan laga nasin, maanta in nimanku sidii ay ahaayeen ka sii awood bataan fashil bay ku tahay maamulka Yuhuudda iyo ciidamadoodaba. Xaqiiqada marka laga hadlo, ha la kala awood badnaado, hubkan lasoo tuurayo ha kala miisaan weynaado, ha kala saameyn bato, laakiin markii si loo eego waxaan la filanayn ayaa meeshii ka dhacay. Si kastaba marka walaalayaal, maanta madax ayaa la iskula jiraa. Netanyahu iyo Trump waxay isla xaqiijinayaan oo ay rajeynayaan Gaza inay la wareegaan oo weliba Yuhuudda ku daraan bay ayagu naawilayaan. Waa sida riyadooda mogto, saasay naawilayaan. Laakiin mucaaradka iyo siyaasiyiin fara badanba arrintaa kuma taageersana, Yuhuudkan weyn kuma taageersana arrintaas, way kaga soo horjeedaan. Sidaa daraaddeed marka shirkii golaha wasiirada ee saaka dhacayay faraha la iskula tegay. Xalina shirkii jaraa'id ilaan warbixintii uu Maraykanka ka keenay ayuu rabay inuu jeediyo, waa laga hortegay. Waxaa la yidhi waxaad sheegaysaa waa been, waxba kama jiraan. Haddaad run sheegayso orado Qadar aad heshiiskii dib u soo cusboonaysay, wejigii labaad ee wadahadalka xabad joojinta iyo soo celinta maxaabiista ka qayb gal. Halkaasay taagantah. Waayo shacabka reer Yahuudeedna waa ogyihiin dadka reer Falastiin in deegaankooda aanay meel oga socon, intay qaxi lahaayeen inay ku dhintaan baa u dhaanto, sida ayaguba sheegayaan. Soo waxaa garateen maaha. Marka nin naftiisii wada oo ku dhahay aniga naftaydii baan wadaa, maa ka badbaadi kartaa adig? Ila ninku markuu kaa dhudhuumanayo rabo inuu isagu badbaado adna ku dilo, waa ka badbaadi kartaa. Laakiin nin naftiisii wada Oo kule ama waan dhiman ama waan guulaysanaya, farihii saas ku dhahaya, ama guul ama geeri kule, intee uga badbaaday? Waa ma jirto. So marka hanjabaaddu ha iska socoto, Trump ha iska soo hanjabo, Netanyahu ha iska hanjabo. Marka laga soo taga hanjabaadda madaxweynahan Trump ee warqadaha wata iyo kan Yuhuudda ee horjoogaha u ah, labadaa marka laga soo tago, wadciga meesha ka jira ayaa wax walba ka weyn. Laakiin annagana ducooyinkoonnii baan la daba taagannahay, oon hor dhigaynaa, oon gadaal dhigaynaa, oon dhinac dhigaynaa. Ilahina waxaan oga rajaynaynaa dadka masaakiinta ee la dulminayo ee maantana loo soo tafaxaydanayo in deegaanadoodii laga raro si yahuud kale loogu beero. Ilaahay subxaanahu watacaala ma moogana, wuu arkaya. Nasrigiisana waan rajaynaynaa, ducooyinkanagana waan aaminsannahay inuu rabbigeen naga aqbali doono biidni illahi alkariim. Aad baa u mahadsantihin walaalayaal. Muuqaalkaa baan doonaya inaan idinla wadaago. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.